Ila waa xukuumad xune adoo dagaal ku jira.
Haddii ay go'aamada Gadabuursi soo fargeliso, uu gobonimadiisa iyo dhulkiisa iyo sharafkiisa iyo cirdigiisa ku difaacanayo, tolkay waxaan anaa u fatwoonaya, waxaan leeyahay iska celiya, dila, aakhira ka xidha, idinmana iman karaan.
Dee markaasoo Somaliland iyo Ciiseba lama dagaalamin iyo Jabuuti.
May. Idhegeyso, idhegeyso. Maanta shalay tole warqad baa soo baxday, laba qodob baa ku qornaa. Waxaa ku qornaa waxaa mamnuuca oo la mamnuucay oo xukuumaddu mamnuucay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaanba. Qodobka labaad oo ah inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan ciddii lagu arko hubka. Maanta magaalada Gabiley reer laba reerood ayaa hubkooga la soo baxay oo Gadabuursiya oo halkaa dhishiikayaashooda iyo ma cid baa ka soo qaaday. Waxani xukuumadba maaha, cidba waxba kama dhegeysataba. De iminka meesha joogay waa dadkaa iska waxa weeyaan wuxuu warqadooda iska qorqoranayaan. Warqadan halkan anuu TikToka ku dhex qoro ayaa ka saameyn badan warqada xukuumadda Cira maanta mas-uulka ee ay soo qorto. Lama dhegeysanayo xukuumad mowqif la maaha, waa xukuumad yar iyo weynkoodaba fiidiyoyo rakaata ah laga hayo wey. Marka rakaatada ninka ka hayaa isaga ha soo qarxiyo, laakiin ani dalkayga injir ku noqon maayo, kana ogolaan maayo inuu lugaha iyo gacmaha ii qabto. Marka baasho halkaasay taallaa. Siyaasiyan waa inaad siyaasadda fahantaan, qaabkay wax u socdaan iyo sistamka meesha ka socda iyo sida waxa jira. Markaad wax dhaliilaysaanna cidaad dhaliilaysaan waa inaad garanaysid aad birta kala degaysaan. Taasaan rabaa anigu inaan idinku jiheeyo. Marka kaydsanay wax yar baan ku siin walaal. Anigu waxaan soo galay maanta maqribkii baan soo galay lifeka. Haddii aad ifasaxdaan oon idinka fasax qaato oon qolka iska xidhana, waan idin ducayn lahaa, waayo tacab fara badan baa igu jira aniga laftirkayga, moogta bini aadan baan ahay.
Ma anagu soo noqon maayo, gruupka kala siiya ha dhammaystaan howlahooda.
Ma soo noqon mayna, gabadhaa siiya soo gabagabaysay marka way
Waaya kaydsanay, sii daa, sii baad lahayd, sii daa kaydsanay.
Maya, in yarun baan anu ku darayaa. Waxa weeyaan horta dadkeena fudayd baa ayaa inta badan ku jira. Iminka waraaqadaasaa lagu soo celcelinaya lasoo qoray ee hubka lama wadan karo ay ku qoran tahay. Horta meel ay kaga qoran tahay reer hebel ama dadka halkaa joogay hubka ha dhigaan ma jirto. Hubka marka ayaa wata hubka reer kasta oo Somaliland wata, reer aan wadinin ma jirto. Nin walba sababtuu u wato waa another case, laakiin reer walbaa wata. Haddii markaa inta lasoo qaato la yidhaahdo maya annagaa lanoo jeedaa, dee waxa weeyaan waa misleading un weeyaan, oo wixii lasoo qoro haddaad adigu isku soo leexiso oo adigoona lagu odhanin adigu hubka dhig, aad tiraahdo anaa maad aragtay lay jeedaa, dee waa arrimahaa socdo unbay ka dhigan tahay. Ta Somaliland markay noqoto, dowladda imika Ciro, Gadabuursigu iyagaa 85% haddayna ka badnayn u codeeyey, iyagaa doorto codkooga siiyey. De waxay ugu codeynayeen hadday ka waayeen micnaheedu maaha Somaliland iyo dee xukuumaddu waa laba kala shay. Intay markaa arrimahan ka hadlayaan waxa uga qurux badan inay yidhaahdaan impeachment oo xildhibaanada ugu jira dee ay la hadlaan oo yidhahdaan dowladdan annagu wixii aanu rabnay kama arkayne, impeachment lagu sameeyo, energyga halkaa geliyaan. Laakiin anigu halkanaan col baan la ahay, halkan kale col baan la ahay, xaggan kale col baan la ahay, samada col baan la ahay, dee maaha siyaasad maad aragtay wax ummad loogu sheekeeya maaha. Annagu ma nihin malaa'ig ma nihin. Dadku bini-aadanku meel bay ku nool yihiin, meeshay ku nool yihiinna dad bay la nool yihiin oo hareeraha ka xiga. Samaday markaa dadkani ku noolaanayaan. Dadka qaarkood oo waxyaabo kale oo dee very dangerous advocate garaynaya waxaad arkaysaa dee meeshanba duur inay ka dhigaan rabaa. War Soomaali meel kastay ku nooshahay, ummadda dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo ummad qaadi karta maaha 3 maalimood inay maad aragtay chaos ku noolaadaan. Systemka marka lagu leeyahayna systemku isagu kuguma noolay, adaa ku nool. Islaanta subaxii soo kalahda ee bariiskeeda ay cashada ugu karinayso, maad aragtay, dhacsanaysa, dee chaos ma qaadi karto. Wax loo yeedhana maaha. Meeshana bahalagaleen lagama dhigayo, no way. Bahalagaleen iyo inaad Suudaan siday wagtahay loo ekeysiiyo ma dhacayso.
Laakiin wixii kale siyaasada waa laga wada hadli karaa, laakiin ma noqonayso inaa bahlakaleyn laga dhigo. Waana ku salaamayaa Garawaadhiilo. Thank you.
Waay, waan salaamayaa dhammaantiin baa khiyaarta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeenku waa idin wanaagsanaado inta.
Si ayna u soo baxsan dagaal. Imika waxaan daawanaya maanta Beledweyn ka dhacay. Qaarkii fulayda ahaa waxaa la sameeyey bahal bamba ah lagu xidhay jirkadoo dhan. Hadduu furunta ka soo baxsado waa la qarxinayaa. Dee nin bamba ay ku xidhan mid soo baxsanaya, qorigii buridaya caawa dhan jiida hore bobobobobb. Waa xawaalaha saa sameeya. Ani xawaalahan daawaday dagaalo badan ay galeen. Qofka lugta waxaa laga xidhayaa bahal yar oo qarxaysa. Dagaalkana waxaa la geenayaa jiida hore. Bal adoo imika lugta wax yaroo qarxay kaaga xidhanta, haddii lagu yidhaahdo dagaalkan ma soo laabanaysaa? Waa may, waa sii soconaysa. Labadan saasaynu ku samaynaynaa, labada Fartuun iyo Goosha lugta wax lagaga xidho boton yaroo ramuuda. Hadday dagaalka ka soo tallaabaan ay dhahaan baxsada ilaa Boorama ku qarxiyaba bab aakhiraha aada. Haddii ay jiidda hore joogaan ay rasaasta tuuraan, waa niman tola. Magaca Gooshaynu ka bedelaynaa, waxaynu bixinaynaa kuwo kale oo riwaayada. Taasaa soo hadhayba. Anigu imika waaba shikiyeyba, anigu waaba shikiyey. Waxaas dhahay hareerahan eegay inagoo kaalay beritoole bilow qaali jibriyoonisaad aragtaa. Aa waaba shikiyeyba kuwa reer kaga jibriyoonisa oo beritoole isaa qaleela bilow aragtaa. Waaba yara shikiyeyba iyaguna Boorama kale annagu haa Somaliland badnaay waxaa haynagu sameynina. Jibriyoonisow caawa isku kee fadhidaa, reer Nuurow caawa isku kee fadhidaa. Waxaan ujeedaa Allahuma mustacaan, Habar Cafaane way isku kee fadhidaa. Ma hayno iminka gruub Habar Cafaano meel istaagoo le reer hebel baan nahay. Gruub Maxamed Casaa ma hayno, gruub Makaahila ma hayno oo Somaliland leleefaya. Sanadkan way isku keen fadhidaa. Muudka gala. Odayaal Makaahilana meel soo fadhiisan karin, odayaal Maxamed Casa iyo kuwa Habar Cafaana. Sidaa yar muud iska gala. Isaaqi baa yaaban iminka 100 isaaq ay soo wacay. Waryaadeen haa Gadabursiyow, sanadkan ma hadlaysaane, maxaa soo wadaan? Adeer, waa la isfahmay. Carabtu waxay tidaahaa kullu samaa rijaal. Sanad kastiba wuxuu leeyahay wiilal u kaco rijaalina. Rijaalada inoo kacay isaaqi la yaabayeen. Bal imika nin isaaqa warayso, waa reer Boorama, waxaad wadaan beryahan waad aamusteen, qaranka ma ammaantaan, waxyaabahaasaa lagu odhan. Ilan isaaqu sow tiifiyada Boorama markay daawanayaan qaranku la amaanayan bay arkaan. Ba Somaliland waa nabad, gobolka Awdal waxaa la baranayaa, jaamacadda Camuud baa la aaday. Intaasay habi ku yihiin ba kuwan isaaqa barcajogalkaas. Intii bay waayeen, warafun bay arkayaanba, waraf la wato, Habar Jeclo ordaysa, waxyaabahaasay wata. Taana inaga ilaaliyaan lahayn tiifiyadaas soo istaagina. Ciisaa soo hadhay hal kelmaday Gadabursiga aamineen. Ciisoo imika waxaad arki ku lahaa annagu Somaliland baan nahay, annagoo Ciisaa Somaliland kama kaftano. Somaliland, Ciise waa Somaliland. Ciise waa ama Somaliland ahaw ama ahaw Jabuutiyaan. Saylac waa Saylac, Xariirad waa Xariirad. Ama noqo Somaliland oo waxaad tidhahaa Somaliland darbaa anoo Ciisaa. Saylac waa Saylac uun, unukunbaa iskale. Saylac unukunbaa iskale. Furihii haynaba, furihii Saylac waa kaa kaalaya, inta kale o dhan ka kaalaya. Waxay daawadeen Boorama calankii buluugga la wato, way is wada waceen bahaa inagu si saaqu inoo caayin, Somaliland baynu nahay. War Isaaqu waa ogyahay anagoo calanka buluugga wadan inaan xitaa Somaliland waxay dhahaan naqunba. Isaaqu Samaroonku way ogyihiinba inay Samaroon Somaliland ahayn. Way ku yihiin uun odayaasha meesha joogay, siyaasiyiinta. Malaha iminkana soo dhex gasheen dee kuwana waxaa sheegaya Ciisow ma haddaad u haystan Boorama calanka buluugga la qaatay? 1991 ba calanka buluugga la watay Boorama iyo 2004 iyo 2005. Islaam baan arkay maadhowda soo weyn qol bay soo kortay, waa ciddo 70 jira oo maalintan quustay een dhahay Ciise dagaalkan qofba kamaba harinba miidiyahaba. Kamarad baa ku furmatay, hooyaday bay laagta hadda intay kamaradu ku furmay samaro balacay oo la lahaa halala dagaalo. Waar islaantan 50 jirka ma iska cibaadaysato? Waa naxay. Ilaa TikTok waa balaayo. Qofku markuu hadlayo gabadh yaroo dhalinyaraad moodi codkeeda wejigunbaad arkayba, waaba islaan 70 jir ku dhowba.
Oo had moodayso da'dii Siyaad Barre la dhashay oo taagan samaroonka ayaa laga guursanin, samaroonka laayo sayla aynadaa iskale unbay kabarada ku furmatay. Yaab, anigii baa naxay. War Ciise xitaa islaami 50 jirkii baa dagaalka ku jira, halka annaga hablaha yare meelaha ka hadlayay 15 jir, 20 jir, 25 jir, islaamihii waaweyn ay guryaha iska joogaan ee taariikhda hayay waa 70 jir wallahi.
Suldaanku wuxuu ka taliyaa maalintuu wiilkiisu wax soo dilo, suldaanku u farxaa. Wuxuu ku farxayaa inuu wiilkiisa gartiisa, laakiin wiilkiisa haddii lasoo dilo suldaanku uu ka naxaya. Inaanan dhallinyaradiinna iyo dadkiinna iyo maatadiinna lagu tacadiyin oon la laynin oonan war uu ka dambaynin. Sideedii inaad u noolaataan. Soomaali waa isu dhex noolaa. Soomaali dowlad ma rabto, ama Xamar ha joogto ama Hargeysa joogto, waa qowlaysato, waa tuugo. Tuug ha kuu taliyo oo islaam u aqoonso, doqon baa tahay. Marka kii ugu weynaa Soomaaliya 50-ka sanne dowladnimada haysto oo Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, oo weliba aynu dhallay oo haddii Alla kuu raya dadkeennu dhaleen, baynu yaynu ka nasan laana oo kuwii dhalay ku laynaya Jabuuti, oo 1981 wuxuu ka sameeyey Jabuuti aynu ognahay markuu taliyaha sirdoonka ahaa oo uu laynayay dadkeennii masaakiinta ahaa ee ka shaqaysanayay Jabuuti, wixii hanti ay ku haysteen uu ka bililiqaysanayay, uu ka dhacayay. Weliba hadduu ahaan lahaa nin aynaan garanaynba oo inaan dhalin oo jinni dhalay, waba waxa dhashay waxa weeye dadkeennaa dhalay oo dhiiggeennii buu qayb ka yahay, haddana dadkeennuu laynayay. Marka haddaad adeerow gaal korsato, adeerow gaalku xiniyuu kaa goosanaya, badaysanaysaa, berri adigu ku gudilayaa ood iska fara badnaato. Waxa aynu dul wareegaynaa waa dadka noocaasee cadowga ah. Waa cadow weeye, cadowna lama qarsado. Haddaynu qarsannana waa xanuun. Waxa la yidhi waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Waa xanuun aad qarsatay weeye, adaa u dhimanaya. Siyaasaddu sideedaba siyaasad baa laga shaqeeya. Soomaaliya ma siyaasad baa ka jirta? Siyaasadii kama jirto. Waxaa ka jira waa qabaa'il tuuga ah oo dhulka kala boobaya, oo deegaanada kala boobaya, oo opportunity-ga kala boobaya, oo shaqooyinka kala boobaya, oo hantida kala boobaya, oo kala boobaya ganacsiga iyo fursadaha. Qabaa'ilkaasu haddaanad awoodaad ugu diyaargarayta aanad haynin, adigaa lagugu socodsiinaya, shacabka lagu dul noolaanaya, lagu dul macaashayaad noqonaysaa. Taa inay dadka uga digna xaq baanu u leenahay, oo iyagu noqdaan kuwo awood leh oo deegaanadooda looga dambeeyo, deegaankoogana aanay cidi ku soo dhiiran karin inay waxay rabta ka samayso. Caawa waxaan ogahay Daahir Rayaalaa loo wacay oo haamaanadii hore meesha soo maray ah. Daahir Rayaale waxa Daahir Rayaale weligii cidi kuma soo dhoweyn Hargeysa. Berritoole ama maanta subaxa saacada kadib waa la soo dhoweynaya. Daahir Rayaale la soo dhoweynaya baynu arkay. Maxaa loo soo dhoweynaya? In reer Awdal la indha sarcaado oo ajandaha ay qaateen laga marin habaabiyo, laga dhigo ehel baynu nahay, oo Daahir Rayaale ehelkiiba Hargeysa, ehel Hargeysa Daahir Rayaale uma joogo. Laakiin waa qolfoof weeye Ilaahay abuurtay, Ilaahay baa samaysta dadka. Dadna Ilaahay wuxuu ka dhigaa waxaan waxba garanaynin oo iska soconaya oo hunguri u nool iyo nool waabuu sii dhimanayaa oo caatuu noqday, siduu u googo'ay baad aragtaa. Haddana weli inuu socduu rabaa uu dadka lugooyo, lugooyu u soconaya. Waa lugooyo dhiman weyday weeye, waa mudxay, wuxuu u taagan yahay sidii qori saloogan oo kale. Haddana berritoona waa waxa weeye in lasoo dhoweeya buu rabaa, oo haddii Alla kuu rooye uu gobolkii Awda haddana ka dhex adeegto, ka dhex shaqaysto. Marka inaanay dadku yeelin oo ay u diyaar garoobaan sharafkooda, karaamadooda inay ilaashtaan. Anigu nacayb Soomaaliyeed ima hayo, laakiin adeero wixii neceb waa nacaya. Ma nin baa jecel gooryaan caloosha ha kaa galo? Soomaaligu waa gooryaan. Gooryaan ma jecesha inaad liqdo? May adeero, waxaan jecelahay inaan lasaanyo iyo cunto macaan oo manfaco leh oo brotiin aan ka helo oo jirkaygu ku nafqaysta inaan cuno. Marka Soomaaligu wuxuu ka dhigan yahay doofaar inaad cuntay oo kale haddaad aaminto. Kanna waabuu ka xag jiraayo, Soomaaligii wuuba ka baxsanaya oo kasii go'aya. Ka kalaaban rabin, kan Jabuuti jooga baanan rabin. Waxaan rabaa dadkaygu inay gobonnimadooda iyo sharafkooga ilaashtaan, gobolkoogana ilaashtaan. Nacaybkaa ka hadlaysaa muxuu yahay? Haddaad wax tahay gobolkaaga ku noolo. Maxaa gobolkayga kugu salliday? Maxaa ku amaaniga ku dhalay? Maxaa haddaan ku jeclaanayo dabadaad basbaas soo marsatay miyaa? Kumana jecel, ku jeclaan maayo. Anaa madow madow kala jeclaan maayo. Marka Waxaan u baahnahay bulshadu inay ku sii socoto gobonnimadooda iyo inay iska ilaaliyaan cadowga duulaanka ku ah. Haddaynan taa samayn, adeerow, waa dee laydinku talax tegayaa. Marka shacab masaakiinaad noqonaysaan oo dhafoorka inta laga toogto, dhiigooga inta la yidhaha magtiinana waxa weeye taana taana laydin siinaya. Hargeysa nooga daba yimaada, magtiina waa idinsoo siinayna. Haddaad saa u noolaanaysaan idinka lee waayo.
Maye, Waxaad tidhaahdaa La aasi maayo, rasaastii ku dhacday lacagteedii bixiya.
Waa ka bax.
Ah, may, waayahay, war meel fiican buu soo dhigay Jarnaal Tol. Kolley kitaabkiisii buu marsaday. In tolnimo iyo gadabuursinimihiina way ku jirtay, in yaroo uu Ismaaciil soo qorayna way ku jirtay. Wixii baa laysku wada dar kolley, laakiin aragtidiisaasi waan soo dhaweynaynaa. Meel wanaagsan buuna hadalka soo dhigay. Mid un baan rabaa qodob inaan saxo. Ciidamada ciidan beeleedada Gadabuursi ee qoriga qaatay waxay u qaateen inay dhulkooga difaacaan oo deegaankooga difaacaan oo duulaanka galbeed kaga yimiday ay dhulkooga iyo deegaankooga ka difaacaan. Ee umay qaadanin ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo systemka Somaliland inay kula dagaalamaan. Afkoogana kama hayno. Waxaan ka haynaa inay dalkooga iyo dowladooda iyo deegaankoogaba ku difaacanayaan hubka ay la soo baxeen. Cadowga kusoo duulay ee galbeed ka yimid ee soo bahaystayna ay birta ka aslayaan. Marka hadafkooga inaan jeedino ama aynu shaabad kale u samayno, magac kale, shaar kaloon inagu rabno aan u xidhno, arrintaasi inay dhex marta ma jecli madashayda. Raggaasi waxay qoriga u qaateen ee halkaa duurka u joogaan weerarkaa bannaanka kaga yimiday inay iska difaacaan oo iska dhabaan. Somaliland, wadanka Somaliland, dhuuxii Gadabuursi baa ku jira, dheecaankii Gadabuursi baa ku jira, cashuurtiisii baa ku jirta, dhallaankiisii baa ku jira, askartiisii baa ku jirta, culimaaudiinkiisii iyo caqligiisii baa ku jira. Xukuumadda maanta taagan in la eedeeyo, in lagu baashaalo, in magacyo loo bixiyo, in laga eriyo meesha oo la dhaafiyo oo la iska wada baahaysto reer Somaliland oo dhan waa qabaa oo la dhaafiyo meesha. Waayo waa dad lacaga lagu leeyahay, waa dad qandaraas kusoo qaatay Somaliland laftirkeeda inay baabi'iyaan oy burburiyaan bay kusoo qaateen. Iyaga laftirkooda qayb bay ka yihiin. Marka go'aanadoodan iska hor iyo daba imanaya waxaa ku kalifaya fiidiyoyada laga hayo ee rakaatada ah ee dowladda Jabuuti ay ka hayso iyo shabaqa uu dhigay Ismaaciil Cumar Geele ku dhaceen, warqadaha uu usoo qorayay ku caddahay inay arrintaasi jirto, qaabka ay u hadlayaan ayay ku caddahay, go'aamada ay qaadanayaan bay ku caddahay, cidda ay qadarinayaan ay iska dhisayaan bay ku caddahay. Waa ninka raggii, waa ninka dantiisa. Iminka Muuse Biixi oo kale nin cajaajufa buu ahaa oo adadag oo reer Somaliland oo dhanba ay naceen, laakiin haddana Somalilandnimada iyo qarannimada halkeeda lagama soo mari jirin. Ismaaciil Cumar Geelle habeen cad intuu u tegay isagoo wax la malmaluuqanaya oo Jabuuti la fadhiyo ayuu baarashuudka ka goostay. Markuu khatar dareemay inay Jabuuti ku tahay dalkiisa, baarashuudka intuu goostay waa kii ka xidhay Addis Ababa kowdii bishii koowaad bay ahayd baan u malaynaya, mise kowdii bishii 12aad bay ahayd. Waa kii habeen madow ka xidhay, subaxun lasoo toosay isagoo halkaa jooga. Go'aankiisa uu qaatay shakhsiga MOU-gii waa kii soo geli jiray, waa kii xidhiidhada iyo xuduudahaba la kala xidhay.
Gara waa dhila khuuraa socotay, waa xaggee?
Haa, may, waa xaggayga weyaan, ku yaroo dhalay baa iyaa yar jiifay. Marka ma jirto. Marka walaalayaal, waxyaabaha xukuumaddan maanta joogta birta ha laga aslo. Waa xukuumaddu waa Banu Israa'iil. Xadith can Bani Israa'iila walaa xaraj baa layidhi. Reer Bani Israa'iil wuxuu nebigu yidhi waxaad doonta haddaad ka sheegto, wax kastood ka sheegtahay waa sax. Marka xukuumaddan Ciree maanta dalka ka talisa, wax kasta haddaad ka sheegto waa sax, waayo wax kasta ood ka sheegaysid waa laga soo helayaa. Waaba qaran dumis caadiyaba, maba aha xukuumad dalka u talin karaysa. Marka taasi anigu waan idinla qabaa, aragtidaasi waan qabaa, laakiinse systemkiina iyo dowladdiina iyo meesha aad ka tirsan tihiin, maxastiinii iyo dhallaankiinii iyo cuqaashiinii iyo odayaashiinii iyo ganacsigiiniiba yaalo.
Maya, Gara waa dhilay inaadan waa saxan tahay ee su-aal yar baan ku weydiinayaaye.
Somaliland iyo xukuumadda maanta talada haysa kala saara.
Xukuumaddii maadaama ay yuhuud ay tahay, maadaama yuhuud ay tahay saan u dhaqmayso xukuumaddii.
Welina ay joogto adna dagaal ku haysto. Sow Somaliland lama dagaalamaysid markay kusoo farageliso?